Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toos waxa uu soo dhex galay xalinta khilaafaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya muddada sanadka ah, isagoona dalkiisa ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la filayaa in magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga uu ka dhaco dhexdhexaadin heerkeedu sarreeyo oo dhinacyadu ay kaga wada hadlaan khilaafkada diblomaasiyadeed ee sanadka jirsaday, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay habeennimadii xalay ahayd magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan oo noqonaya midkii saddexaad ee dhexdhexaadina ee dowladda Turkigu ay isku daydo inay xal ugu raadiso khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaan la garanaynin in madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyip Erdogan uu si toosa isku soo hor fadhiisin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyo in sidoo kale sidii horeba u dhacday madaxweynaha Turkigu uu u kala dab qaadi doono labada hogaamiye, islamarkaana mid kastaba gaarkiisa uu dhegaysan doono doodiisa ku aadan heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ee bilowgii sanadkan galbanaya ee 2024 dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ah ubucda koowaad ee khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waa markii koowaad ee si toosa loo shaaciyo in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay wakiillo ka noqon doonaan dalalkooda, islamarkaasina xal loo raadin doono khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxay labadaasi dal, iyadoo hore labadii kulan ee hore ee Turkigu dhexdhexaadiyey uu u dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, walow aan natiijo wax ku oolahay kulamadaasi aanay ka soo bixin. Waxaa si weyn loo eegayaa in natiijo wax ku ool ahi ay ka soo baxdo kulankan dhex mari doona labada hogaamiye ee ugu sarreeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale inuu la mid noqon doono si la mida sidii kulamadii hore oo wax natiijo ay aanay ka soo bixi doonin. Soomaaliya ayaa iyadu waxay ku dheggan tahay mowqifkeeda ah in aanay Itoobiya wax wadahadala la furi doonin, go'aankeedana aanay ka soo laaban doonin ilaa inta ay dowladda Itoobiya ka laabanayso heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ee bishii Januari ee sanadkan 2024 ay Itoobiya la gashay Somaliland, halka sidoo kale Itoobiya iyaduna ay ku doodaysay in heshiiskan uu yahay mid saxa oo wax dhibaato aan u horseedeynin gobolka. Kulankan oo ah mid miiqaamkiisu sarreeyo, islamarkaasina madaxweyne Erdogan uu doorkan dhexdhexaadiye ka noqon doono, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan madaxweynaha Kenya uu shaaciyey in isaga iyo madaxweynaha Uganda ay ka shaqayn doonaan ayna bilaabi doonaan dadaallo wax ku ool ah oo la doonayo in lagu soo afjaro khilaafka diblomaasiyadeed ee sana jirsaday ee ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kana curtay heshiiskii isfaham ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.